Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 1 ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 2, algebraic expressions and manipulation. Maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 8 oo ah cashirka ugu dambeeyay ee chapter 2, oo ah translation of simple real life situation. Waxaa sameyneynaa turjumaad ayaan waxaa u sameyneynaa problemska real life kala xiriira ama nolosha caadiga la xiriira ayaan xisaab ahaan waxaa isugu dayaynaa in algebraic expression ahaan aan u qorno oo aan xalino. Arday, markaa cashirkeena halkan ayuu ka bilaabanayaa oo hordhac. Markaa waxaana la arday, when constructing an algebraic expression, marka aanu dhisayno algebraic expression oo ah terms ay isku xiraan calaamadaha plus iyo minus, we write letters, waxaanu qornaa soomahayn xarfo si aan ugu muujino maxaa matalaynaa the unknown quantities. Waxaanu adeegsan jirnay xarfo, tusaale ahaan A to Z, midkaa rabna xarafkaa rabnaa soo qaadanayna, wuxuu inoo matalayay unknown quantity, tiro aana hadda aqoonin. Haddii marka lagu dhaho a book, book ayaa waxa uu costs $5, buug ayaa waxa uu joogaa qiimo dhan $5 marka lagu dhaho, kadib laba buug meeqa ayay joogaan? Waxaan dhahaynaa laba buug will cost, labada buug waxay goyn doonaan ama qiimahooda uu noqon doonaa laba lagu dhuftay $5, soo maha? Two times $5. Marka labadii buug waxay noqonayaan laba lagu dhuftay $5 oo ah $10. Labadii buug waxay noqonayaan $10 halkii buug marka uu yahay $5. Sidoo kale saddex buug haddii ay noqdaan maxaa dhici doona? Saddex waxaa ku dhufanaynaa $5. Markii halkii buug uu $5 yahay, labadii buugna ay $10 yihiin, saddexdii buug waxay noqon doonaan $15. Sidee? Saddex ayaan waxaan ku dhufanaynaa shan iyo $5. Marka waxay noo noqonaysaa saddex lagu dhuftay $5 oo ah $15. Sidaa darteed arday, waxaan dhahaynaa m books will cost, tirada buugiskaas haddaana aqoonin, will cost waxay goyn doonaan m lagu dhuftay $5. M oo variable ah waxay noo matalaysaa tirada buugagta. Waxay noo matalaysaa m hadda tirada buugagta. Buuggiiba qiimihiisa meeqa waa? Waa $5. Marka inta buug ee aa qaadato maxay noqon doontaa? Inta buug ee aa qaadato wuxuu noqon doonaa $5 oo lagu dhuftay m. Markaa 10 buug qaadato, shantaa doolar aa ku dhufanay, $50 ay kuu noqonay. Saasaa ku ogaanaysaa inta buug qiimahooda. Si lamid a arday, waxaa lagu dhahay similarly, haddii qalin uu joogo $8, two pens, laba qalinna, will cost, waxa ay qiimahooda noqon doontaa laba lagu dhuftay $8. Markii halkii qalin uu yahay $8, labadii qalin waxay noqonaysaa laba lagu dhuftay sideed oo ah $16, soo maaha? Saddexdii qalin maxay noqon doonaan? Ayagana waxaa lagu dhahay qiimahooda wuxuu noqon doonaa saddex lagu dhuftay sideed. Markaa $24 uu noqon doonaa saddexdii. Marka waxaan dhahaynaa n pens oo ah n maxay noo tilmaamaysaa? N waxay noo tilmaamaysaa intee tiro ah oo qalin ah ayaa la qaatay. Maxay goyn doonaa marka? Qiimahooda wuxuu noqonaa n times $8 ama eight n dollars. Marka mar walba waxay noo noqonaysaa $8 ayuu joogaa qalin kasta, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa eight n dollars ayuu joogaa. Marka waxaan dhahaynaa haddii n tirada qalimaanta ay shan noqdaan, sideeda waxaa ku dhufanaynaa shan. Qaabkaas kale ayaan ku soconaynaa arday. Marka waxaana la dhahay example one. Arday, example one waxaana la dhahay Faarax waxa uu jiraa x years old. Faarax is x years old. Ibtisaam is 3 years younger than Faarax. Muna is twice as old as Ibtisaam. Waxaa lagu dhahay marka Faarax wuxuu jiraa x years old. Inta uu jiro ma naqaana hadda. Waxaa lagu dhahay da-da Faarax waxaa u qaadataa inay tahay x. Ibtisaamna waxaa lagu dhahay waxay 3 sane ka yar tahay Faarax. Marka Muno is twice as old as Ibtisaam. Muna waxay labo laab ka weyn tahay Ibtisaam. Macnaha Muno da-deeda waxay labo laab ka weyn tahay da-da Ibtisaam. Waxaa lagu dhahaa waxaa qortaa expression adoo adeegsanaya in terms of x oo sheegaya Ibtisaam's age. Da-da Ibtisaam waa meeqa? The sum of the three ages, waxaa isu geysaa saddexdooda da-da ay jiraan, adiga oo sheegaya ama ku sheegi doona jawaabtaada in its simplest form, habka ugu sahlan adoo ku qorayo. Marka hore ardaya, waxaana la dhahay Faarax da-diisa maxaa waaye? Waa x, soo maaha? Faarax da-diisa waxaa u qaadanaynaa x.
Ibtisaam da-deeda maxaa lagu dhahay? 3 sano ayaa waxay ka yar tahay. Ka yar tahay maxaa u qaadanaynaa? Minus u qaadanaynaa. Yay ka yar tahay 3 sano? Faaraxay ka yartahay, oo micnaheedu yahay Faaraxa ka weyn, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa x minus three. Marka waxaan dhahaynaa Faarax ay waxay ka yar tahay 3 sano. Muna da-deeda maxay noqonaysaa? Marka waxaan dhahaynaa Muna da-deeda waxaa waaye labulaabka da-da Ibtisaam. Labulaabka maxay noqonaya? Da-da Ibtisaam oo labo lagu dhuftay. Marka waxaan dhahaynaa Muna waxay jirtaa labo lagu dhuftay da-da Ibtisaam. Da-da Ibtisaam maxay ahayd? X minus three. Laba waxaa ku dhufanaynaa x minus three. Marka waxaa haysanaa saddexdaas algebraic expression. Ibtisaam da-deeda hadsaana ku ogaanay, laakiin solutionka ayaan ku muujin doonaa. Marka arday, waxaan u kala qaadanaynaa si aad u xasuusataan. Da-dii Faarax ayaan qoranaynaa iyo da-da Ibtisaam iyo da-da Muna. Marka waxaan dhahaynaa Faarax da-diisa hoos ayaan ku qoranaynaa. Waxaa u qaadanaynaa x. Da-da uu jiro waxaa waaye x. Ma naqaan hadda, noolama sheegi. X waa doorsoome, tiro kastay noqon kartaa. Ibtisaamna waxaana la dhahay waxay ka yar tahay Faarax 3 sano, soo maaha? Markaa u qorayno expression ahaan, maxaa dhahaynaa? Waxay noqonaysaa Faarax ay waxay ka yar tahay 3 sano. Kadara adeegsanaynaa. Munana waxaan dhahaynaa waxay jirtaa labulaabka da-da Ibtisaam, oo ah laba lagu dhuftay da-da Ibtisaam oo ahayd x minus three. Intaas marka aa haysano, marka arday, intaas buugga inta uu ku sheega waa a iyo b, oo waxa uu ku tilmaamay in minus threedan ay tahay younger than, sidoo kalena twice inay tahay laba lagu dhuftay. Marka kan waa labulaabkii oo two ah, sidoo kale minus three waa intii ay ka yar tahay Faarax. Marka qaabkaas kale ayaan u sameyneynaa. Hadda waxaa qoranaynaa, ardayay tooda, maadaama ognahay hadda da-dooda, sum of their ages maxay noqonaysaa? Isugeynta mid kastaa da-diisa. Maxaan dhahaynaa marka? Waxaa isu geyneynaa, arday, buugga iyadoo qoraal ayuu ku qoran yahay, laakiin waxaan sameyneynaa waa iska soo gaabsanaynaa annaga. Waxaan dhahaynaa Faarax da-diisa, waxaa isku daraynaa Faarax da-diisa, isu geyneynaa oo loo geeyay Ibtisaam da-deeda oo loo geeyay Muno da-deeda. Marka intaasaa isu geysanaynaa, intaasoo buugga qoraal ahaan u qoray. Marka aa fiirso solutionka exampleka, annaga waxaa dhahaynaa marka Faarax da-diisa waxay ahayd x, soo maaha? Waxaa u geyneynaa da-da Ibtisaam oo ahayd x minus three. Waxaa usii geyneynaa da-da Muna oo ahayd laba lagu dhuftay x minus three. Arday, markaa maxaa sameyneynaa? Marka hore inta hore aan bracket ka furno. Waxaan dhahaynaa x plus x minus three. Qaybta kale ee plus two ka bilaabanaysa, waxaa xasuustaan inaan soo qaadanay distributive law, inaan adeegsan karno ama expand ku sameyn karno. Markaa laba waxaa ku dhufataa x, maxay kuu noqonaysaa? Laba x. Haddana laba waxaa ku dhufataa minus three. Plus two markaa ku dhufato minus three, maxay kuu noqonay? Minus six, soo maaha? Intaa waxaan dhahaynaa wixii isleh isku meelkeen. Waxaa isleh x loo geeyey x loo geeyey laba x, soo maaha? Intaa meel aan ku qorano. Waxaan dhahaynaa x plus x plus two x. Intaasaa meel ku haysanaa oo loo geeyey minus three minus six. Marka arday, waxaan dhahaynaa x plus x maxay noqonaysaa? Waa two x, soo maaha? Waxaa u geysaa two x, maxay kuu noqonaysaa? Marka hal x oo loo geeyey hal x waa laba x. Laba u geey, maxay kuu noqonaysaa? Afar x, soo maaha? Intaa waxaan ku haysanaa afar x. Marka waxaan dhahaynaa minus three minus six maxay noqonaysaa? Minus sideeda usoo qaado. Saddex iyo lix waa isu geynaysaa, waxay kuu noqonaysaa sagaal. Si kale haddaa u dhigno, saddex oo minus ah markaa kasii jirto lix way isku darsoomayaan, oo saana ula dhihi jirnay minus three minus six. Waxaa u qori jirnay minus inaan banaan ka dhigano, saddex loo geeyey lix. Saddex iyo lix isku dar waa sagaal. Minuskii banaanka yaal sidiisa usoo qaadanaynaa. Jawaabta markaa sidaas ayay noo noqonaysaa. Waxaa dhahaynaa isugeynta da-dooda waxay noqonaysaa four x minus nine. Waxaa filaa inaad fahamteen, arday. Waxaa u imaanaynaa example two. Arday, example two waxaana lahay: Mr Suleyman is having a family gathering this Friday. Suleyman waxa uu leeyahay maalinta Jimcaha ah, waxa uu maanta oo Jimcaha waxaa lagu dhahay wuxuu leeyahay family gathering ama isu imaatin ka qoyska. Waxa uu soo iibiyey markaa x books. Waxa uu soo gatay, tirada buugtan lama sheegi. Waxaana la dhahay x books, intaasoo buug, ma naqaano tirada ay tahay, ayaa wuxuu kusoo iibiyey $35. Waxaa qortaa an expression, waxaa qortaa expression adigoo u fiirinaya x, qiimaha uu noqon doono haddii uu soo iibiyo laba buug, meeqa ay noqon doonaan? Arday, waxaan dhahaynaa solution.
Ardayda, marka hore waxaan fiirinaynaa meeqaa buugaa lasoo gaday. Inta buug ee lasoo gaday ma naqaano. Marka waxaan dhahaynaa x books ayaa waxa uu ahaa qiimahooda $35, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa x books marka ay yihiin $35, halkii buug meequu noqon karaa? Waxaan dhahaynaa halkii buug wuxuu noqon karaa inta buug ee u lahayn, maadaama aan ogeyn, halkii buug wuxuu noqon doonaa $35 oo loo qeybiyey x book. Intay doonaa ha noqdaa, halkii buug wuxuu noqon doonaa inta buug uu soo gaday, 35 oo loo qeybiyey inta buug uu soo gaday. Markiina la dhaho marka laba buug maxay noqonayaan? Waxaan dhahaynaa books, laba buug, two books. Marka waxaan dhahaynaa labadii buug waxa uu noqonayaa qiimahooda muxuu noqonaa? Halkii markuu 35 ahaa, kan muxuu noqon doonaa? Waxa uu noqon doonaa laba lagu dhuftay 35-tii doolar oo loo qeybiyey inta buug uu soo gaday ee qiimahooda aana loo sheegin. Markaa dhahno marka laba lagu dhuftay 35 loo qeybiyey x, maxay noo noqon doontaa? Laba iyo 35 isku dhufo, maxay kuu noqonayaan? Waa 70, soo maaha? $70 oo loo qeybiyey x. Markaa labadii buug waxay qiimahooda noqon doonaan $70 oo loo qeybiyey intii buug uu soo gaday oo x ah. Qaabkaas kale mar walba u sameynaysaa markii lagu dhaho expression ahaan u qor adoo adeegsanaya in terms of x. Arday, mar kale example three ayaana la siiyey. Arday, example three waxaana la dhahay a pen costs $2. Qalin ayaa waxa uu joogaa qiimo la eg $2. Sidoo kale ruler, mastarad, ayaa waxa ay joogtaa 50 senti. Waxaa qortaa an expression, waxaa u qortaa dollar ahaan u qor expressionkaas for the cost of B pens and R rulers. Waxaa adeegsataa xarfaha B, waxaa u adeegsataa qalimaanta, R-na waxaa u adeegsataa rulerska. Waxaan dhahaynaa arday solution. Arday, waxaana la dhahay halkii qalin ama a pen macnaheedu wuxuu u taagan yahay, soo maaha? Waa hal qalin. Ee rulerna waxay u taagan tahay ayadana 50 cent, hal xabay u taagan tahay, hal mastarad. Marka waxaan dhahaynaa maadaama a pen uu qiimihiisu yahay, muxuu yahay? $2, soo maaha? Rulerna muxuu ahaa qiimihiisa? Rulerkaana qiimihiisa waxaa lagu dhahaa waxaa waaye 50 senti. Waxaan dhahaynaa 50 senti horta aa bedelano, dollar aa u bedelano. Waxaan dhahaynaa 50-kii sentis waxay u dhigantaa half dollar, soo maaha? Half dollar ay u dhigantaa 50-kii senti. Markaa intaas ku bedelano, waxaan dhahaynaa qalinkii markuu $2 joogo waxaa u qori karnaa two b, waxaa u qori karnaa $2 oo halkii qalin jooga. Waxaa u geynaynaa rulerka oo hal half dollar jooga. Marka waxaan dhahaynaa half r. Arday, taa macnaheed waxay noqonaysaa kan waxaa u qori karnaa two b plus half r, soo maaha? Haddii markaa lagu dhaho laba qalinka lasoo iibiyey wuxuu ahaa qalimaanta $2, haddii $2 waa halkii qalin, soo maaha? Markii lagu dhaho laba qalinaa lasoo gedi, markaa maxay noqonaysaa? Afar loo geeyey half r-na maxay ahayd? R waa rulerkii, soo maaha? Haddii laba lasoo gado ayadana maxay noqon doontaa? Laba lagu dhiftay hal halfkan oo noqonaya $1. Marka waxaan dhahaynaa halkii mastarad marka ay tahay nus dollar, maxay ahayd, sidoo kalena halkii qalin uu yahay $2. Laba qalin haddii aan qaato waxay noqonayaan $4. Laba mastar haddii aan qaatana waxay noqon doonaan $1. Laakiin sidaan hadda u qoraynaa algebraic expressionkeeni oo qaabkaas ayuu noo noqday. Marka arday, exercisekeeni ayaan soo gaarnay. Exercisekan problems ayaa lagu qoray. Arday, problemskan ayaad ka jawaabeysaan oo waxaa lagu dhaha waxay u egyihiin problemskan hadda aan haysano tusaalooyinkii aan soo qaadanay, su-aasha koowaad iyo labaad inaad xalisaan isku daya. Sidoo kale arday, waxaad isku daydaan, maadaama cashirkan uu yahay cashirkii ugu dambeeyey ee chapter 2, inaad xalisaan exerciseka noogu qoran pageka 76aad oo ka kooban lix su-aal. Isku daya inaad kasoo jawaabtaan oo aad qorataan jawaabihiisa. Arday, markaa meeshaan waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii maantay.
Waxaan nahay waanada macalinka.